بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Waa Dhaqaaq Aada Dhaxashide, maalinimo cusub, muuqaal cusub, waa maalinimo Sabti ah, maasha Allah. Dhammaan walaalaha iyo asxaabta nala Dhaqaaq Aada Dhaxashide waa idin soo dhaweynaa. Nala Dabaala ayaan dhihi, channelka kala Nala Dabaala la yidhaahaa, maasha Allah. Haddii aad subscribe inta keliya ku tahay, xaggana aad, xaggana waa kasoo hadlaa, intana waa ka hadlaa. Hadday xagga joogaan waxaan dhahaa inta imaada, hadday inta joogaan waxaan dhahaa xagga taga. Saa markasta meesha videogii aan soo geliyo, muuqaalka aan soo gelino, aa ula socotid, uu ku dhaafin, maasha Allah. Su-aal ayaan rabaa inaan ka jawaabo maanta haddii Ilaah yiraaho. Soo noqod wanaagsan, waa idin soo dhaweyna. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, soo dhawaada, aada umahadsantihiin. Walaalo cusub aa noo yimid, aada umahadsantihiin. Walaalihii hore iila joogay, aada umahadsantihiin. Haddii uu yahay videogan ama muuqaalkan maalinta kugu horreysay aad aragtid channelkan, maasha Allah, soo dhawaan ku leeyahay. Hasii cararin, hasii bixin, subscribe intaad tiraahid, gambeelka aad aragtid, nala joog. Waxaan rabnaa inaan kala faa-idno. Waxaa laga yaabaa wax badan inaan noo wadid oo annagana aan kaa faa-idi doono. Hanaga tegin marka, insha Allah. Commentiyadii hala soo qoro, waa lagu kala faa-ida insha Allah. Share dhaha oo la wadaaga asxaabta si loo kala faa-ido. Like-tana saara, waxay ka turjumaysaa videoga wixii muuqaalka ku dhex duubnaa inuu ku anfacay iyo inuusan ku anficin, maasha Allah. Su-aasha waxaa liigu soo warsaday channelka Nala Dabaal Family. Horaan usii sheegay. Marka waxaan dhahay su-aashii ogeysiiskanna waan siiyey walaalihii xagga igu soo warsaday. Waxaan dhahay wax alla wixii markaas ku saabsan, wixii markaas aan xirfad u leeyahay, halkaana uga jawaabi doonaa. Wixii marka arrimo caa'ileed ah intii ugu warsatiin, insha Allah xaggaa uga jawaabi doonaa. Su-aashaan waxay tahay: Naciimo abaayo, ma kasoo hadli kartaa maxaa keeni kara inuu ilmaha drugska barto? Yani markuu soo qaangaarayo ilmihii uu meeshii laga rabay intuu ka leexdo uu aado drugskii iyo muxuu ahaaye wadadaas uu koro, maxaa keeni karo? Waxyaabo fara badana keeni karo. Haddii marka muxuu ahaay aniga aan hadda aan ka hadlo, way badan yihiin. Intaas in ka badanna muxuu ahaay in laga soo hadlaa dhici karta, mase qof walbaba aragti gooni iyo wixii markaas uu ka aaminsan yahay uu ka hadlay amaba uu kasoo shaqeeyey. Ani ahaan Naciimo, markii aan soo koobo barnaamijkan in la fahmi kara aan kusoo koobo, meelo fara badana a keeni karo oo ilmahan inuu barto drugska keeni karo. Ilaan waxaan wax oo ma ahan ebel intaas makuu gaaro, laazim waxaan ha sameey waxa la dhahaa. Ilmihii markay isla koraayiin, midna wuu aadaa dhinacaas, midna wuu ka leexdaa. Waxaa marka kow ka noqon karo, ani Naciimo aan isleeyahay, ilmihii markuu soo koraayo, ilmo kastana waa saas, way isku dayayiin, wax isku day la yiraaho oo raba ay rabaan inay tijaabiyaan. Tijaabadan waa tijaabo, waxaan inay tijaabiyaanay rabaan. Marka waxaan dhihi lahaa intay arrinta goori goor tahay oo ilmihii ay yar yihiin oo waxaas iyo wax lamid aysan kusoo fikirin, si dad weyn camal aan ula sheekaysanoon u sharaxno dhibaatada ay leedahay. Adigoo kala sheekaysatay iyo haddana ilmihii uu tijaabadii rabooday uu aaday, wuu tijaabinooyaa. Markaa u sheegaysid, marka waxaa la rabaa kaliya ma fiicno waxaana iska dhaaf waay. Waa ilmihii inaa u sharxi kartid, aad dhihi kartid waxaan caafimaadkaaday u fiicneen, waxaan diinta Islaamka ma ogolo. Waxaan kowga hore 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 ilmihii inaan usii barno ee markii ay tijaabiyaan kadib aanan dhihin waaw, balaayaha kugu dhacdee, maxaa kuu geystay, maxaa ka doontay, yacni aanan hadhow dagaal iyo ciqaab iyo waxaasoo dhan aysan imaanin. Ilmahan waxaan wuu tijaabina uu aada nolosh markuu soo koraayo, sidii ilmihi yareeraa garguuranayo oo kale la mid yihiin. Cunugu markuu soo koro garguuranayo, kan wuu taabanaa inuu dhagax yahay, kan wuu taabanaa inuu miis yahay, kan wuu taabanaa inuu warqad yahay, wixii go'i kara iyo wixii aan kala go'i karin. Waxaasoo dhan tijaabooyinkaas ilmaha maskaxdoodii korriinkooday ka mid tahay. Waxaan inuu tijaabiyo sameyna, markuu tijaabin rabo marka kahor inaan aan intay arrinta ay tahay.
Ay yar tahay in la siiyo haytada ay leedahay, yani dhibaatada ay leedahay wax ku filan. Maxaa kaloo, muxuu ahaa, ilmaha haddana uu muxuu ahaa u raboona inuu drugs-ki barto? Wuxuu u raboonaa ogaansho la-aan, wixii ogaal u lahayn, uusan garanaynin tijaabadii le ay la dhalatay tanna. Laakiin ilmaha kale qaarna maba oga waxaan oo way aadayin, qaarna ayagoo og ay rabaan inay tijaabiyaan. Saasay kala tahay. Haddana ogaansho la-aantaasna way u galaan, oy u ogeen wax carqaladeen ama dhibaato ama mustaqbal xume oo uga imaan doonto, ayagoo ogeen shabshab madaxay u galayeen. Maxaa kaloo keeno? Degaanka. Degaanka uu ka qayb qaadanaya aad iyo aad bii'ada meesha ilmahaada ay degan yahay. Haddii maanta dhan ay tahay area waxaas ma ogiyo wax kale aan lagu kala gadanaynin, oo waxaas ma wax kale aan lagu kala samaysanaynin, oo magaalo weyn ay tahay. Waan soo jeediyaa, in badan kusoo celceliyaa: haddaa ilmo rabtid inaad korsatid, marka hore meesha aad degaysid kasii baaraan deg oo ku fikir oo dheh: xagee rabaa inaa hadiidan Ilaahay isii, intee rabaa inaan la dego? Degaanka xun uu ka qayb qaadanaya inuu ilmahaada waxaas xun iyo wadooyinkaas uu raaco. Wax walbo Ilaahay awoodiisa, muxuu ahaay, ay ku dhacaan, laakiin inaan anagina aan dadaalkii aan la imaano marka hore hore aan usii baanin degno, dhahno: xagee rabnaa inaan degno? Xagee rabnaa inaan, muxuu ahay, ilmahaan la degno? Haddii ka waran adoo ilmo haysatid oo tuulo yar qurux badan kaale arag degi kartid, ilmihii iskuul ay ka helayin, waxbarasho ay ka helayiin, adeegii guriga wax walba ay yaalin, haddii aad markasta ku fikiraysid suuq weyn, yani caasimada weyn, magaalo weyn inaad degtid, mar haddaa waalid tahay, taada waxaa ka muhiimsantan ilmaha inaad fiirisid. Haddii adi aa rabtid inaad maanta dhan bulshaawi ahaatid, ummadii aadaba orodid, adi aa faraxsanaatid, adiga ay farxad gelinayin dadki. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan waaweyn inay yihiin, waxaa laga yaabaa hooyooyin waaweyn oo markaas caruurtoodii u koreen ama ay yihiin. Adis qiimey marka ilmaha aa haysatid iyo saaxiibtinimada aa raadinaysid iyo farxadaas iyo buuqaas iyo culture ku dhex jiridaas aa raadinaysid, ilmahaada daawo ma u tahay? Kooga hor intaanan ilmaha aanan saarin, muxuu ahaay, xilka oo aanan dhihin muxuu ilmahaanayt u baranaa, waxaan aniga waalid ah ma ka soo baxay waajibaadka Ilaahay uu ii diray? Muxuu ahaay, xageen u dooray, deegaankaan u dooray? Tusaale ahaan, wadankii dhexdiisana way ka jiraan waxaan oo dhibaato ahoo markaan drugs-kan iyo waxaan soo batoo dhan, waxaa loo baahan yahay dowlad markaas xakameynaysa oo controleysa wixii soo galaya iyo wax ka baxaya. Control la-aantaas oo markaas wadankeeni oo kale waxaa soo galaayo, taas way awood dhaaftay oo ilmihii ayagoo yar yaraa dariiqyadii meel walbo ay ka heli karaan oo ay ku baran karaan. Laakiin meelahan aan joogno oo kale waa soo qaxnay, wax Ilaahay noo qadaray oo inaan imaanay ahayd. Laakiin ma hurd annaga hurdadii weli ma sii wadnaa, ma hurdoynaa? Shal markaan soo qaxayna anagoo hurdoynaa imaanay, weli ma hurdoynaa? Kasoo kicid oo waalidkana inuu, muxuu ahay, feejignaantiisa iyo waajibaadka Ilaahay uu saaray uu qiimeeyo, tiisa uu iloobo, yani iyo bulshaawinimadii iyo dhallinyaronimadii iyo saaxiibtinimadii iyo ayuutadii iyo waxaasoo dhan inaa ilowdid oo ku ilowdid maxaa intee rabaa inaa ilmeyga ay degaan. Laakiin haddii weli ay kaaga dhegan tahay inaa caasimadii aad deganaatid, inay heblaayo xaafadii ay u guurtid aad ka daba guurtid, inuu hebel meesha uu degan yahay ay tahay meesha aad sheekada iyo farxadda ka heli kartid, oo tanaasul adiga aad samayn weysid, hebel meeshuu degan markaa ka daba tagtid, hebel laga yaabo ilmihiis u koreen, hebel laga yaabo inuu markaas xaasi ilmaha hataa meesha u joogin, laakiin adiga aad farxaddaas aad raadinaysid, ilmo yar yaraa wadata. Waxaa marka qaarkeed aad arkaysaa oo tacajab ah, market guri dhan dhisanoo hoos market oo ku yaalo, wax kasta lagu gadaayo, cid rabta ay soo galaysay ka baxayso, yaa korkiisii yaad ilmo la degaysaa, lix ama shan ah aad korkii aad la degaysaa, ilmood korkii aad deganta oo hoos oo dhan. Marka ilmihii ay usoo degaan ama aad dukaanka usoo dirsatid ama ay iskuulka ka yimaadiin, areadaas oo dhan ay qiiqayso. Taasoo kale marka hadhow haddii aad meelahaas aad la degtid ilmoo kale, aad dhehaysid, muxuu ahaay, waay ilmaheyga waxaan ay u barteen? Subxaan Allah, ilmaha way warqad yaroo cad waaye, waxaan maanta dhan indhahooda ku dhacayo kaleento oo ka fara badan meesha ay u dheelmanayiin oo, muxuu ahaay, ka fara badan maa cadadna walaa xisaaban ah. Haddaa marka adi degaankii haddana aa usii doori weysid, taasna way ka qayb qaadataa, wayna keentaa. Maxaa marka deegaankii haddana kasii dhex dhalanaya? Saaxiib inuu ilmihii meesha uu ku yeesho, dad ka waaweynoo markaas ka aqli badanoo, muxuu ahaay, adduunyo soo qaso soo wixiyo kaleento inay adeegsadaan. In tartiib tartiib adigiyo isdhehaysid cunugaad iskuul kuu jiraa, hoos hoos lagaaga baro waxaan oo, muxuu ahaay, saaxiibka uu ka qayb qaadanaa weliba qayb aad weyn.
Xataa waxaa laga yaabaa in la yidhaaho groupkeena kamid ma noqonaysid. Ilmihii group group ay u dheelaan ama ay group group ay iskula saaxiibaan oy iskuulka markii lasoo deeyo kale isku raacaan. Groupkeena kamid ma noqon kartid, sababtoo meesha aan soo gaarnay weli ma soo gaarin. Maxaa yeelay caruuraa tahay adig. Cunugaadi marka wuxuu ka dharfaa hadhow dadkii uu lafac ahaa, da'diisii ahaa, markay yidhaaheen caruuraa tahay, wuxuu qaadanaa ani caruuraa taa lidhooya, macnaha da-dooda kamid ma ihi waxa ay sameynayeen haddaysan sameynin. Adigii guriga waalidka ahayo joogo wuxuu ku arkaa marka inaa waddo qaldan saarweysid, inaa weynaanta u diidantahay, inaa weli ilmahaada aysan aad u ogoleen inuu koray camal inaa u ogolaatid. Iskuulka markii laga soo daya xadhiisa, waryaa soo dhaqso guriga, marka iskuulka laga soo dayayo toos u imaaw, kan u waxeysmo kan. Laakiin dadkii uu la saaxiib ahaa iskuulka markii laga daayo kadib meelay isku raacaan. Hadhow waxaa laleeyahay hana soo raacin, sababtoo waad naga yartaa, waxaa anaga isticmaalayno ma isticmaali kartid. Taas oo saaxiibtinimadan way ku riixaysaa oo meesha way gelinaysaa, asagoo markaas ku raali gareynaayo asxaabtii, waalidkiina ka cabsanaayo oo qarsanaayo. Okay, taas marka waxaa kasii daran wixii aa marka haddana aa ku aragto wuu la yimid ilmihi. Maxaan sameynaa marka? Ilan saddex shay aa loo kala qaybiyaa wax marka aragti inaad saxdid. Mista sesuntu waxaan intay ka dhashaan waan sheegnay meli ay ka dhalinayeen. Midaan hoy dhataan sidee loo daryeelaa? Waa marka haddana oo waxaan loo daryeeli karaa daryeelka isaga ahaa ilmihii markii lagu arko caro iyo dagaal aa bilaabanayo waalidkii oo loo baahneen. Wixii ilmihii way tijaabeen already, waa ku dhaceen. Mar kasta nuuc ala nuucuu rabo uu noqdo ilmahaada, mar kasta adaa dhashay, ma kaa tirmaayo, muxuu ahay, meel kale kaagama leexanayo. Cid kale ii dooriya ilmaha iigu bedela ilmihiin ilmahayga ma helaysid. Hooyadii doqon dhashaa la yiri, ii dooriyo ma helaysid. Yani haddii aad doqon dhashid, tusaale ahaana laga wadaa, qof doqon dhalaayo ma jiro, qof dabaal dhalaayana ma jiro. Micnaha haddii cunugaadii aad dabaal u aragtid, aad doqon u aragtid, aa u aragtid cunug wax kaleenta bartay, hee cunug dadooba guri kaleenta joogo laguguma soo bedelaayo. Kaadii inaad nadiifsatidood, hagaajisatidood, la hadashidood, wax u sheegatid, taasaa marka ugu muhiimsan kowga hore. Wixii markaa ku arag bul haddii aa ku kacdidoo buuq aa bilaado, dagaal bilaado, wixii haddana iska jooga meel horo early ah, waa la burinaa ilmihii, gurigaa laga burinaa. Allah yaa lagu raaligaraynayaa markaas oo ilmaha la burinaayo. Haddii heblaayigu ka aragto waa ceeb, haddii hebel muxuu ahaay, saaxiibaday oo dhan hadday caynayeen, dadkii aan la socdo dhan hadday caynayeen, walaalahay hadday caynayeen, eheladii hadday caynayeen, sababtoo ree hebel ilmahoodii waxbay barteen, kanay sameeyeen. Ja attentionkaadii oo dhan bannaankaasaa ku jeedinaysaa, waxaa iloobaysaa marka miten hoidetaan waa yacni mistä se syntyy, waxaan intay ka dhashaan waa soo sheegnay. Inuu rabo inuu tijaabiyo ilmihii, inuusan ogaal u lahayn dhibaatada ay leedahay, saaxiibadii, degaankii, waxaasoo dhan aan soo sheegnay. Ku dayasho uu uga dayanayo dadkii oo dhan. Waxaa kaleeto haddana intay ka dhashaan keeni karo inuu si fudud ilmihii uu ku heli karo. Wixii hadduu si fudud ku helaayo, wow, muxuu ahaay, way u fududahay. Maxaa keeni kara inuu ilmihii barto si fudud hadduu ku helaayo, meesha hore waa ka helo, way muxuu ahaay, way u fududaanaysaa inuu ilmihii wixii uu barto. Waxaa kaleeto keeni kara xataa haddii waalidkii uu rabo inuu ilmihii ka reebo, laakiin isaga uu isticmaalayo. Tusaale ahaan, maanta dhan sigaarka hadduu aabihii buufinayo, uu leeyahay waryaaba wir sigaarka buufi, hadhow baa la idhahaa muxuu ahaay, hebel wiilkiisa sigaarkuu cabaa. Kow adiga aabbaha intaa tuurtay maku istaagtay? Hadaa hore u cabi jirta ma tiri qolaas wiilkayga maanta garabkayga soo istaagay, ma rab inaan waddo xun aan wixii had ka dambeeya aan usii sameeyo. Hadaa hore u cabi jirta, haddii qaadkii waxaasoo dhan cuni jirta. Waxaa ilmaha aan ka rabno waa in waalidka laga helo kooga hore. Taas waa intii soo dhalinayso dhan, toddobadaasba way soo dhaliyaan: tijaabada, ogaansho la-aanta, saaxiibka, degaanka, muxuu ahay, in kudayashada waalidka, inuu muxuu ahay, ilmihii waxaa kasii daran xataa oo keeno, oo hadda qodob aan kasoo boodo meeshaan ku jiro ah, in uu muxuu ahay is-ilowsiin, inuu ilmihii wax is-ilowsiinayo oo yahay ilmo murugaysan. Is-ilowsiintaas keliya keligeeda mawduuc noqonayso. Muxuu is-ilowsiina? Waxaa laga yaabaa inay dhibaata guriga ka jirto, muxuu ahay, labadooda dhexdooda xataa ay heshiis ahayn, inuu u rabin labadiisa waalid inay kala tagaan, inuu u rabin labadiisa waalid 24 saac inay dagaalamaan, inuu u rabin labadiisa waalid yacni ixtiraam la-aan inay guriga ugu noolaadaan. Is-ilowsiintaas waxaas uu is-ilowsiinayo way dhalin kartaa barnaamijyo waaweyn oo waxaan kasoo wadnaa isfahamka qoyska, oo hadday qoyska uu isfahmi waayo, taas waxay tegaysaa nala dabaalo family. Laakiin Is-ilowsiinta ilmaha ay wax is-ilowsiinayeen, ay diidan yihiin waxaan intay dareemi lahaayeen oo dhan ayna wax ka qaban karin, inay muxuu ahaay bartaan oy isku ilowsiiyaan waxyaabahaas markaas ka dhacaya guriga dhexdiisa, way ka qayb qaadataa. Aad oo muxuu ahay mawduucaas u dheer, mawduuc u dheeraana haddii is-ilowsiinta keliya aan waa sharxa aan iraa, sababtoo waa barnaamij aad u ballaaran. Is-ilowsiinta ilmaha waxyaabaha ay sameyn karaan aad u fara badan tahay. Marka taas waxaan geyn doonaa Nala Dabaalo Family iyadoo tafatiran oo faahfaahsan, insha Allah. Waxayna soo gali doontaa markii aan ka hadlayno qoyska iyo isfahankiisa, isfahanka qoyska, lafdhabarta iyo tiirka uu guriga u yahay. Taasaa ay ku imaan doontaa, insha Allah. Marka midaan hoy dhataan, sidee u daryeeli karnaa? Ilan markii wixii ay ka dhalanayeen toddobadaas aan soo ogaanay, sidee marka haddana muxuu ahay aan u daryeeli karnaa? Daryeelkii waxaa u daryeeli kartaa wada hadal. Ciqaab wax ay meeshaas ay ka qaban karta ma jirto. Yani early uu marwayaa cunugan, waa ku ogaatay, waa aragtay, amaba meel dheer oo ay la tagtay. Meel dheer markay la tagto oo kaleento, mararka qaarkood waxaad dhegaysanaysaa cunugan maar hore uu bilaabay, waalidku leh xaggee jirtay? Ogaansho la-aantaas way keentaa oo waalidkii uu kala daadsan yahay. Macnaha jismiyana aan diyaar u nahay, laakiin maskixiyan ilmihii diyaar uma nihin. Taas laftirkeeda way ka qayb qaadataa inuu ilmihii wax barto. Markuu ku miisaamiyo inaad absent aad maskaxda ka tahay, jirkii laakiin aad soo hoyanaysidood, joogtidood, lacag fara badan keenaysidood, aad u dadaalaysid. Subxaan Allah, aabo waad soo shaqaysaa, hooyo waad soo shaqaysaa, lacag aad u badanaa keentiin guriga, cunto aad u badan keentiin, muxuu ahaay, dhar fara badanaa gadiin, kabo qurux badanaa gadiin, wax walbaa gadiin, laakiin maskaxdaada absentay guriga ka tahay. Se haddii fursada oo ka helaa ilmaha markaas oo ah muxuu ahaay in oo wax walba oo cunugan hadhow uu tijaabiyo ama uu isku dayo inaaba aad ka warqabin, xilligaasaa waxay keenaysaa marka inay meel dheer ay la tagto. Laakiin aabo soo jeedo, hooyo soo jeedo, aan wax ciqaabaynin ee la aamini karo in wixii soo kordha loo sheegan karo manahay. Muhiim waa inaan muxuu ahay aan ku feejignaano arrinkaas. Wixii aad ogaatay marka ood aragtay, sidee u daryeela? Wada hadal. Wada hadal la-aan arrintaas inaad daryeeshid kuma suurtagelayso. Waa lagu daryeelaa taas wada hadalka. Waxaa kaloo lagu daryeelaa inaad tiraahid accept, waxaan way dhaceen, waxaan way dhaceen, si uga gudbi karaa, adoon ku fikiraynin Allah, Allah maxaa liga sheegi doonaa, Allah haddaan ceeboobay, Allah haddaan facayga aad ii jibisay, Allah haddaad saan i yeeshay. Waxaasoo dhan waa inaa ilowdaa. Yaa waa qofka kaaga baahan muxuu ahaay gargaarka? Yaa waa qofka la raba inaad badbaadsatid? Waa ilmihii adi aa dhashay, ilmaha adi dhashay waa qofka la raba inaad badbaadsatid. Taas markii aad isku qafishid, waxaad iloobaysaa wixii lagaa sheegi lahay oo dhan. Waxaa kaloo lagu daryeelaa oo lagu badbaadsadaa ilmaha ku daryeelan kartaa. Haweerin shaydaanka banaanka looma dhigo. Waxaan baray iyo waxaan kusoo siyaadiyey iyo waxaan bilaabay oo dhan kulli isku duduub shaydaanuu noqdo. Shaydaankii banaanka ha u dhigin ilmaha. Markaa banaanka aa u dhigtid arrinta, markaasaad faraha ka saartay ee meel xun tagtay oo soo noqod aan lahayn. Hadhow hataa haddii waxaan uu dhaafo, weynaado, waxyaabaha hadhow ilmaha xataa ay waalidka ku xasuustaan, ay dhahayiin waa lay qaban karin, waa la isixi karin, muxuu ahay, waxaan u baahnaa waalid iga aqli badan oo isaxo, ee hadhow ay ka shalaayaan, yay ka qayb qaadataa. Marka banaanka ha dhigin, wada hadal, soo dhaweyso, wada tashi labadii waalid. Maxaan sameynaa iyadoo khilaaf uu jirin oo aniga baxaan iri adaa soo xaraysatay iyo adiga baxaan iri adaa soo xaraysatay? May, labada waalid ayagaa dhaleen cunugan, soo wada xaraysta si sax ah oo dhab oo saw Ilaahay idiin siiyey ah. Qaladaa dhacay, sheedaanaa dhacay, hab ha loo siiyo, hala soo dhaweysto, xabadka hala saarto. Kadib maxaa dhalanaya? Intii oo dhan adoo samaysay, wada hadal samaysay oo waaniso oo Rabbi tala saaratay oo sujuudda Ilaahay ku bariday oo Ilaahay bariday oo wax walba imtixaan wa weli imtixaankii haddana aa kusii haysto, wixii way socdaan. Dad xirfad u leh banaanka usoo dhig. Yaa ha qarsan, qarsiga ugu xun. Markaa qarsatid oo dadkii xirfadda u lahaa banaanka usoo dhigi weysid, hadhow dadkii xirfadda u lahaa oo kusoo ogaaday, ilan ilmihii weli qaangaar ma ahane, ama iskuul u dheelmadaa ama muxuu ahaa mar walba iskuul u dheelmadaa, Hadhow adigii qof waalid absentee camal in lagu soo waco, lagu sheego, lagu yidhaaho, muxuu ahay, ilmahaada waxaanan ku aragnay. Waxaa ka fiican marka hore wada shaqayn inaad la yeelatid, muxuu ahay, dadkii xirfadda u lahaa. Talooyin aad u fara badanaa lagu siinaa, talooyin aad u fara badan, qiimeyna lagu siinaa meesha uu ilmahan gaaray, intee in la eg crisis yani oo dhibaatooyin ah oo dhaliyey oo laga hortagi karo yaa lagula, muxuu ahay, kaalmeyna. Waa la dhegaysanaa, iyadoo lagu dhegaysanayo si furan oo cunugan uu hadli karo oo baqdin ku jirin, xilligii oo bartay, inta ay marayso, inta wuxuu isticmaali jiray, meeluhuu ku bartay, dadka uu raaco, waxaasoo dhan dhegaysi in lala yimaado insha Allah. La dhegaysto, si fiican loo dhegaysto, kadibna wuxuu soo bandhigaya dhanne lagu ciqaabin. Ilaa intaan maaba wada intaa aadi jirta miya, intaa waxayn jirta miya. Dhaga nugul oo wax dhagaysto, aan ciqaab lahayn, waxa lagu soo dhaweeyo. Markaas kadib ula imaaw, muxuu ahaay, kaalmo aad u weyn iyo gargaar, taas oo ciqaab iyo cadaab iyo cabeyn aan lahayn. Ha dhegaysanin dadka kale waxa kaaga imaanaya. Juhdi aa ku jirtaa iyo dagaalan iyo dadaal, taasaa marka aa la rabaa targetkaas aa samaysatay iyo waxaan aa ka mira dhalin rabtid iyo shaydaankan aa iska celin rabtid ood Rabbi isku xiri rabtid. Ilmahaadi u taryo taryo, waxaa waay yani usoo bandhig, muxuu ahaay, dhibaatooyinka uu leeyahay, macluumaad aad u fara badan dhinac kasta aa ka keenaysa, diiniyan iyo maadiyan. Kaliya ha dhihin xaaraam waa, Ilaahayaa diiday, haddaad waxaas la imaatayna adaa dhanaa xaaraan iga eh. Taasna insha Allah inaan iska ilaalino, kadibna aan la imaano, muxuu ahay, dhiirigelin oo sacabtumid sida qofkaan naftiisa uga taxadiri lahaa. Ha mas-uuliya aan siino, mas-uuliyaddii dhan qofkaan naftiisa suu ugu taxadiri lahaa oo ilmaha. Kadibna aan haddii loo baahdo kaalmaati weyn dadka xirfadaysan aa isku xirtid, Rabbi isku xir. Kadibna arrintii imtixaankii wuu sii socday ama tilayna, yacni dadka xirfadda usoo bartay. Insha Allah videoga inuu dheeraado uguma talagelin. Wixii markaas insha Allah ziyaado ka yimaadan waan soo gudbin doonaa, laakiin inta ugu muhiimsan aan isleeyahay alla ilaahay, muxuu ahaay, waa loogu gudbi karaa waxay tahay inaan ilmihii la ergin, banaanka loo dhigin. Laga yaabay bilbilaaw inuu maraay oo markaas le ama galabta ka horeysa ama 3 beri ka hor arrintan ay bilbilaabanaysa oo dadkii banaanka oo baraayay oo siinayay oo, muxuu ahaay, adina banaanka aa u dhigtay. Nooc kastoo ilmahaada uu yahay adaa dhashay, nooc walbuu yahay iyo wax walboo la imaado, hab kusiiyo, kusoo dhaweyso, wax u sharax, wax u sheeg, dhegeysina lahaw. Waalid wixii lasoo arko loo keeni karo ciqaab iyadoon lagala kulmayno, lagu faraxsan yahay saanaan samey sidee tahay hana laga hela insha Allah. Ilaahayaan waxaan ka magangelaynaa balaayada wareeganayso, shaydaanka wareeganayo. Diinta Rabbi ha laisku xiro insha Allah. Assalaamu calaykum. Intaanan ka bixin, waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.